Waa bandhigga dhaqanka qowmiyadaha wax ka barta jaamacadda Kampala oo sanadkiiba mar la qabto. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda KU oo sanadkan qayb ka ahaa bandhigan ayaa wacdaro aan horey loo arag dhigay, iyagoo soo bandhigay ciyaaraha ay Soomaalidu caanka ku tahay, dhaqanka guurka, hablabiska qadiimiga ah ee Soomaalida iyo qoobka ciyaarka ay Soomaalidu taqaano, iyadoo goobta ay soo buuxdhaafiyeen dadyow Afrikaan ah oo u riyaaqay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Balila daawo qaar ka mida bandhiggii ay Soomaalidu ku soo bandhigtay tartanka bandhig dhaqameedka sanadlaha ah ee jaamacadda KU.
Now they are finished. Now the marriage has happened.
Bandhigan oo 3 maalin oo kala duwan ka socday meel ka durugsan caasimadda Kampala ayay hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala u guntadeen sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen. Waa kan guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala, Cabdikaafi Faryare, oo qayb lixaad leh ka qaatay abaabulka ardayda Soomaaliyeed, iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo cabiray dareenkooda.
Mahad iskale. Maanta waxaa gabagaba noo maraya tartankii aan muddo 4 maalina uga qaybgelayna jaamacadda Kampala University campuskeeda Mutundwe campus. Runtii 4 maalin kadib waxaan soo bandhignay shaqo aan isdhihi karo way u riyaaqeen dadyooyi kala duwanaa ee ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddoomisadeenna, guddoomise Dhuux Cali Xaashi, oo aan runtii aaminsanahay muddadii aan soo bilownay ilaa maanta waxay ahayd qofka nagu dhiirigelinayey, horena noo waday inaan shaqadan si qurux badan u qabanno. Runtii waxaa farxad gooniya noo ah inaan dalkeenna hooyo, calankeenna Soomaaliya iyo qarankeenna aan matelaynay, annagoo aan waxaa waaye dad kale taageero ka helaynin, inaan dhexdeenna inta ishalqaannay calankii Soomaaliyeed aan aaminsannay inaan guul u soo hoynay. Natiijada soo bixi doontana, insha Allahu tacaala, aan rajaynayno inuu dalkeenna kaalimaha koowaad oo ka galo.
We are privileged to have Somalia. We call it Kampala University Somali Students Association. In short, it is called KUSOMSA. And we have had quite great people, great leaders from Somalia. And right now we have the former chairperson here of KUSOMSA. Now he handed over to the current chairperson here. I want to congratulate Kampala University Somali Students Association for the wonderful performance they have done. It has been really great.
Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay culture galaha ka socdo Kampala University, oo waxaa waaye Soomaalidana ay qayb ka qaadanayso oo soo bandhigaysa dhaqankeena quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddoomisada iyo tiimka la shaqeeya oo garab istaagay oo yacnii ku dhiiradeen inay soo bandhigaan dhaqankeena quruxda badan. Waa wax loo baahan yahay. Waxaa waaye dhaqankeenana waxaa waaye waa dadka waxa lagu gartaa waxay tahay inuu dhaqan leeyahay, waa wax soo jireen oo leeyahay. Taasna aada ugu faraxsanahay.
Runtii maanta farxaday noota inaan ka soo qayb galno cultural gala oo jaamacadda Kampala University, kuwa ay qayb ka ahaayeen ardada Soomaaliyeed ee wax ku barata waddankan. Farxad gaaray noo taas sida ay wax u soo bandhigeen, sida ay hiddaha iyo dhaqanka ay Soomaali laheed u muujiyeen, sida ay dadka u bareen waxa Soomaali ay tahay.
4 maalin kadib waxaa inoo soo gabagaboobay barnaamijkeenii dhaqanka aan soo bandhigaynay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomisada jaamacadda Kampala University oo runtii aad iyo aad uga shaqaysay barnaamijkan soo u qabsoomi lahaa. Waxaan rajaynaynaa guul, insha Allah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Dhuuxaashi, oo dhankeeda u mahadnaqday intii ku garab istaagtay abaabulka ka qaybgalka tartankan.
Aan 3 beri in muddo ka badan aan u taagnayn sidaa markaasi dhaqankeena suuban, quruxda badan, noocyada kala duwan leh maaragtay aan u soo bandhigaynin. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alla subxaana watacaala. Sidoo kaleeto waxay u sugnaatay tiimkii ila shaqaynaya ee garabkayga taagnaa. Waxaa hubaala inaanan meel ka soo baxeen haddaana heli lahayn tiimkaasi isku xiran oo jaamacadda dhammaantooda mas-uuliyiintii oo dhan ay leeyihiin dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed baa soo bandhigtay sidii ugu quruxda badneed.
Nin lagu seexdow ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.